بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddiga maaliyadda aqalka sare ee halkan ugu casuumay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala metelaya bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan oo magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sharcigan iyo shuruucda lamid ah ee bulsha degsato waxaa weeye astaynta iyo ogaanshaha qof kasta xuquuqda uu leeyahay, inuu hore usii ogyahay xuquuqda uu kasbanayo oo uu leeyahay, inuu qofku hore u ogyahay. Haddii aysan jirin marka qofka wax lagu xukumaayo inuu og yahay, waxaa weeye qofkii wax xukumaya wuxuu raba ka samayn kara. Marka xuquuqdaada inaa og tahay waa muhim. Tan labaad, sharciga looma dejiyo ilaalinta dowladda oo keliya. Dowladdu waxay ka turjumtaa bulshada, sharciguna wuxuu ilaaliyaa bulshada, wuxuu ka turjumaa dareenkeeda, dhaqankeeda, diinteeda, waxa uu ximbaarsan ay ximbaarsan tahay bulshadaas ayuu ka turjumaa. Dibadeedna maxkamadaha iyo bursiijarada iyo qawaaniinta iyo shuruucda loo sameeyey looguma talagelin keliya in lagu ilaaliyo dowladda. Waxaa maxkamadu waxay u dhexeeyaan dowladda, waxay u garqaadayaan marka halkan la joogo dowladda iyo muxuu ahaye dadweynaha ay u garqaadayaan. Mar dowladaha dhexdooda u kala garqaadayaan, marna waxay u kala garqaadayaan ashkhaasta bay u kala garqaadayaan. Waxaa la rabaa markaa shuruucda noocaas ah oo la dejinayo in horta lagu eego danta guud ee bulsho leedahay. Waa in lagu eego oo aan loo eegin system markaa taagan ama xaalad markaa taagan. Tusaale ahaan, shuruucda aan hadda ku dhaqanno 62-dii qaar baa la dejiyey, ilaa hadday dhaqangel yihiin. Dadka dejiyey macid baa ka nool? Maya. Marka waxaa lagu dhaqayaa ilmaha dhashay, ilmaha aad sii dhali doonto, macnaha awog. Waxaa la rabaa inay xilli dheer jiri karaan. Xanuun hadda nahaya intaan la boodno yaynaan wax u sharciyaynin, aan ka fekerno shuruucda anfacaysa nafteenna haddana anfacaysa berri carruurteenna, saa dambe carruurta ay sii dhalaan bulshada Soomaaliyeed. Marka qaanuun markii la dejinaayo ama sharci la dejinaayo, waa in loo eego wakhtiga dheer iyo sida ay u daweyn karto bulshada ula socon karto. Markii qaacido la dejinaayo ama ruul la dejinaayo, waa inay laba sifo leedahay. Dadkoo dhan waa inay soo dhexgeli karaan oon hal qof loola jeedin. Waa macnaha waa muhim. Dadkoo dhan haddii laga dhex akhriyo hal qof in loola jeedo, qaanuun maaha. Qofaa loola jeedaa ama gurubaa loola jeedaa. Waa inaysan cid gooniya beegsanayn, waa in dadkoo dhan lagu dhaqi karo markii waxa waaye la dejinayo ruulka ama qaacidada qaanuuniga la dejinayo. Labo, waa in ay tahay mid mujarad ah ama sifa shaksi cid gooniya leedahay ka fog. Marka waxaa la qaacida caama mujarada, waa inay caamtoo dadka dhan macnaha waxa loo dejiyey oon gurub yar loo dejin oo dadka dhan lagu dabaqi karo, haddana ay mujarad ka tahay dan gooni ah, sifo gooni ah, maslaxad gooni ah ay ka tahay. Marka waxaa nagala doonayaa shuruucda aan dejinayno inaan aragtidaas ku eegno, aragti mustaqbal ah, na anfacaysa bulshadeenna, anfacaysa annagana anfacaysa, oon cidna gooniya beegsanaynin, bal daawo u ah mustaqbalka iyo xilliga aan joogno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulankeena maanta, maadaama muhiimaddiisu ay tahay ra'yiga bulshada in lagu daro sharciga oo waxyaabaha aad qabtaan iyo soo jeedintiina lagu daro sharciga, waxaan markaan gudagal doonaa qaybtii ra'yiga martida. Waxaan ka codsanayaa howlwadeennada inay safafka maraan, qof kasta oo raba inuu codkiisa dhiibto magaciisa lasoo qoro. Waxaan kaloo rabaa inaan codsado, marka laga hadlayo sharciga, waxaan rabaa inaan sharciga oo keliya ku ekaano oo aanan baasha aysan naga baahin, siyaasad naga galin, si aan waqtiga u beeqaansanno. Qof kasta oo meesha soo istaaga wuxuu leeyahay muddo 2 daqiiqo ah. Labadaas daqiiqo inuu isku celceliyo qodobada sharciga iyo faqrooyinka iyo soo jeedinta iyo waxyaabaha haddii wax laga bedelayo, haddii qalad farsamo uu arkayo. Intaas ayaan u baahannahay in qofka uu hadalkiisa kusoo koobay, uusan hadalka naga baahin. Waxaa inoo furan qaybta ra'yiga in qof kastaba soo jeedintiisa ku aadan sharcigan uu soo gudbiyo. Mar labaad waxaan ku celinayaa inuusan hadalka inaga baahin, aan ku ekaano sharciga. Qodobka aad u arkayso ama farqada aad u arkayso in wax ka beddel lagu sameeyo, farqada aad u arkayso in ay qasab tahay in lagu soo daro ay ka maqan tahay sharciga. Haddii qodob farsamo ahaan uu qaldan yahay, intaas inahaas inaan ka dhex bixin. Qof kastana waxaan siin doonaa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo inuu isku filnaysiiyaan aan codsanaynaa, maadaama waqtigu aad noogu yaryahay. Ilaa iyo waxaan wadi doonaa xilliga salaada. Salaada haddii ay nala gaarto oo aan dhammaystiri weyno dadka, waan soo dukanaynaa, haddana kadib aan isku soo laaban doonaa, qaybta kalena dhammaystiri doonaa. Qof kastaba isagoo ra'yigiisa dhiibtay halkan ayuu ka bixi doonaa, laakiin waxaan jecelnahay in waqtiga la dhowro oo labadaas daqiiqo la isku ekeysiiyo, sharcigana aan laga bixin. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan marka ugu horeysa halkan kusoo dhaweynayaa xeer ilaaliye Mustafa Macalin Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waa Mustafa Macalin Cali, xafiiska xeerarka guud ee qaranka. Waa mahadsantihiin guddiga maaliyadda ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa arrin muhiim ah oo dadka inay wada fahmaan in doodda bulshada iyo aragtidooda, maadaama oo sharciga sanawaad badanna uu jirayo, ayagana uu saameynayo, in laga qaybgeliyo.
Waqtiga oo kooban awgiis waxaan u gudbayaa dulucda doodda. Si guud xeerarka marka laga soo tago dastuurka, waxaa la yidhahdaa xeerarka caadiga ah waxaa ugu sarreeya xeerarka criminalka ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkiisa saddexaad wuxuu qorayaa dhammaan dembiyada 500 oo article ka badan uu ka kooban yahay, 550. Xeerkaas marka si guud waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dembiyada oo dhan, asagaa lagu dhaqayaa ilaa iyo wixii xeer gooniya looga soo reebo maahane oo gooni loo sameeyo. Sharcigan aan dul taagannahay waa xeer gooniya, wuxuu uu gooni u beegsanayaa dadkaas falalkaas sharcigan ku xusan galay. Xeerkaas ayuuna wuxuu ka yahay. Marka markii shay lasoo reebayo, cidda uu taarget garaysanayo in ciwaanka lagu sheego way fiican tahay. Qodobada si kooban aan u dul istaagayaa mulaaxadaadka cunaqabataynta, xeerka cunaqabataynta maalgelinta argagixisada ee cayiman in la yidhaahdo waa soo jeedinayaa si uu ay u caddaato cidda uu beegsanayo, ayadoo qodobkaas la waafajinayo. Haddii kale yuu ku cayiman yahay, cidduu ku cayiman yahay waa in la sheego. Qodobka koowaad asagana ereyga oo dadka la tuhunsan yahay in xeeldheerayaasha lala kaashado oo qodobka ereygaas kelimadaas kelimo ka habboon oo cidda lagu dhaqaya ah, haddii aan tuhmada xataa laga tegayna lasii raaciyo caddaymo maangala lagu helo, ayadana waa raacinaya. Qodobka ku saabsan saddexaad oo qeexitaanada ku saabsan, waxaan rajaynayaa in la diiwaan gashanaya, haddii loo baahdana waa hadhow qoraal waa kusoo gudbinaynaa. Xeer qodobka saddexaad oo qeexitaanada ku saabsan, qodob qodobaa u dul istaaga. Faqrada G ama G waxay ka hadlaysaa guddiga kormeerka. Guddiga F-na waxay ka hadlaysaa guddiga loo xilsaaray inay shaqadan qabtaan ee 9 xubnood ka kooban. Guddigan marka waxaa ku jira kormeerka booliska iyo hay-adda warbixinta maaliyadeed. Guddiga kormeerka booliska iyo hay-adda warbixinta maaliyadeed iyo sirdoonka iyo waxaa la yidhaahdo iyo bangiga dhexe. Meeshaas markii la fiiriyo qodobada gadaal ka imaan doona oo ah mas-uuliyadda sharcigan dhaqangelintiisa cidday saaran tahay inay xafiiska xeer ilaalinta tahay, iyo qodobka ka horeeya oo ah guddigan dadka shaqadan laga shaqeynayo dembi waaye, waana baaris. Hay-adaha baarista qarankana waxaa hogaamiyey xafiiska xeerarka guud ee qaranka. Marka in lagu daro qodobkaas oo dadka hay-adda kormeerkana cidda samaysa waa ayagoo ciidamada kormeera oo shuruucda ku haga, hadday ahaan lahaayeen iyo boolis iyo hadday ahaan lahaayeen hay-adaha kale FRC iyo hanti dhowrka iyo guddiga musuqmaasuqa, cid walba baaris samaysa cidda usoo gudbiso oo eedda iyo diyaariyo ayaga waaye. Marka qodobkaa in lagu daraan soo jeedinaynaa muhiim waaye. Kolley waxaan is leeyahay qodobada kalaa tilmaamaya mas-uuliyadda in asaga saaran tahay erar waaye. Waxaa aan raacinayaa in meeshaas qodob lagu siyaadiyo oo ah maalgelinta cayiman ee argixisada. Marka lasoo dhaho argixisa, cidda loola jeedo. Haddii kale hadhowto qof kasto ama siyaasi ha ahaado ama shirkad ha ahaato, waxaa si fudud lagu dhihi karaa argixisaa taha. Marka xeerka cidda uu ku soconayo qeexitaanada kuma jirto. Argixiso maxaa laga wadaa? Qeexitaanada waa in lagu daraa si ay hadhowto specifically u caddaato cidda xeerkaani uu taabanayo. Qodobka afraad iyo saddexaad dhexdooda guddigaa la tiriyey, magacyadooda, shaqadooda lama kala caddayn. Waa in qodob lagu daraa shaqada guddigaas si kooban iyo dowrka ay kala leeyihiin lagu caddaynayo. Haddii kale hadhow waxaa imaan doonta shaqada in la isku qabsado, shaqadii socon weydo. Halkaas waxaan soo jeedinaynaa weliba xeeldheerayaal sharciga markay isla fiiriyaan qodobkaas muhiim inuu yahay, shaqada guddiga uu qabanayo sida loo kala leeyahay, dowrka baarista iyo soo jeedinta iyo maaragtay halkaas in qodobkaa la geliyo. Qodobka afraad waxaa ku jira faqradiisa labaad waxaa ku qoran arrin la yaab leh. Sharcigan waxaa la yidhi waxaa dembigii ku xusan waxaa qof walba wuxuu gelayaa xataa haddii falka argagixisada aanu dhicin ama aan la isku dayin. Sidoo kale dembigaas wuxuu gelayaa la yidhi haddii waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha aan loo isticmaalin fal argagixiso ama aan la isku dayin in loo isticmaalo. Meeshaas waxaa moodaa in ay fiicnaan lahayd in laga dhigo haddii qofku dembiga wuxuu gelayaa haddii uu falka galo ama uu isku dayo. Labada jeerba waxaa ku qoran haddii aanu gelin iyo haddii aanu isku dayin. Marka erey waa eraraa is leeyahay meeshaas in la saxana waa soo jeedinayaa wakhtigoo kooban awgiis. Qodobka shanaad Lixaad ee ka hadlaya astaynta waxaa ku qoran guddiga inuu soo jeedinayo astaynta uu ku gaarayo guddiga sagaalka xibnoodoo tiro cod dheeriya, cod oo 50 plus 2, yacni labo two third inuu ku gaarayo go'aanka, go'aankiisuna uu noqonayo go'aanka lagu sameynayo xayiraadda, maadaama guddigaas hay'ado siyaasadeed uu yahay, kadibna cabasho loo qaadanaya maxkamadda ku qoran. Waxaan soo jeedin lahaa guddiga inuu go'aankiisu ahaado soo jeedin, si hordhacana xayiraadda loo sameeyo, laakiin go'aanka rasmiga ah cidda ka gaaraysa maxkamadda laga dhigo, isla maxkamaddana dowr labaad oo dib u eegisa laga siiyo qofka muwaadinka si xaquuqdiisa uu difaacdo. Guddiga soo jeedin ha laga dhigo, maxkamadda go'aanka ha gaarto, maxkamaddana racfaan ha laga furo, hal fursadoo dib u eegisa qofka ha la siiyo. Waxaa ku xiga faqrada saddexaad ee isla qodobka lixaad ee Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka dadka ay cunaqabataynta saaraan si toosa Soomaaliya in looga dhaqangelinayo ayaga oo aan waxba la marsiin oo weliba deg deg ah. Arrintaas waa ognahay oo beesha caalamka riboodyaa loo qoraa. Riboodyadan sida lagu qoro waa wada ogtihiin oo xog saxa laguma saleeyo. Qof laabtoo meel iskala fadhiisana warbixin uu qoraya, ayagana waa iska rumaysanayaan. Waxay arrintaas culaysyaa ka imaan karo, waa arkayseen hadda Barakaad iyo wixii laga sheekeynayay. Marka sida caadiga xukunada shisheeye xeerarkeena waxay qabaan in markii qof xukun lagu riday ama shirkad, maxkamadda racfaanka ee gobolka uu qofkaasi degan yahay la geeyo, maxkamaddaasi ay baarto, ay aqoonsato si waafaqsan sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed ee qodobada 81 iyo 82, 281 iyo qodobadaas in la waafajiyo waa sax, ha la aqoonsado, laakiin hubin ha la marsiiyo maxkamadda racfaanka sida sharcigu uu qabo. Qodobka ku saabsan dacwadaha ee sagaalaad faqradiisa labaad, dacwadaha ka dhanka ah astaynta, qofku waxaa la sheegay inuu dacwad u gudbisan karo maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa hay'adda qaranka marka la yidhaahdo ugu sarreysa ilaalinta shuruuc, dhaqangelinta shuruucda iyo ilaalinteeda iyo dabaqaadeeda. Marka wuxuu u meerinayaa maxkamadda wax ka reeban iyo waxay samaynayso. Arrintaa faragelin waaye, aadayna u khaldantaa marka la fiiriyo shuruucda. Dabcan qof aan aragti ka haysan maxkamadda saraa qoray iyo say u shaqayso. Marka keliya in laga saaro qodobada dhahaya maxkamadda sare waa inay ilaalisaa danta laga leeyahay go'aanka ee dowladdu ka leedahay, qodob dhahaya ku jira. Maxkamadda sarena sharciga ilaalisaa, sharciguna wuxuu ilaaliyaa maslaxadda qaranka iyo shacabka. Marka maxkamadda sare sharciga ilaalisaa, qodobada oo awaamiirta maxkamadda sare faraysa in laga saaro. Qodobada ugu dambeeya habraac ayaa ku qoran tiro badan oo qodobka 13aad sideed habraac ayaa ku qoran oo ah xeer nidaamiyaal si sharcigan loo dhaqangeliyo ay ku xiran tahay in la sameeyo. Dadkan hay'adahan meesha ku qoranna waa dad wada mas'uuliyiin ah oo marka qof walba shaqadiisa gaarkaa u taallo. Marka sharcigan haddii saan lagu ansixiyo, habraacyadan la'aantooda lama dhaqangelin karo. Habraacyadan hal habraac ha lagu koobo, haddii hadda la samayn karo lagu lifaaqi karana ha lagu lifaaqo, haddii kale caqabad weyn oo dhaqangelinta sharcigaanay noqon doonaan. Sideed habraac aaday u tiro badan yihiin. Ayaa waqti awgiis aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Thank you. Xeeraali Mustafa aad u mahadsan yahay. Waxaa ku xiga Doctor Abubakar Axmed Cali oo ka socda maxkamadda sare. Waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo tiimka ka socda gobolka Banaadir oo aan magacooda xusin. 1001 jeer naga raali ahaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qof walba waxaa ku salaamay mansibkiisa iyo maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan intaana gelin aragtiyada aniga aan ka qabo sharciga. Horta marka hore waxaan rabaa inaan soo jeediyo in sharciyada marka la sameynayo, waa naqaanaa Soomaaliya hadda sida ay tahay, in horta bal dadka yaqaana waxaan in lagala tashto. Annaga dadka haddaan nahay sharci yaqaanada waxaan ballan qaadaynaa inaan heegan mar kasta u noqonno oo ayadoo NGO laga dhigayn ama lacag lagu qaadanayn, inaan isku dayno inaan toosinno Sharciyada ka hor intaan la horgeynin golayaasha, intaan la horgeynin golaha wasiirada. Sababtoo ah sharciga markaa fiirido qaladaadka ku jira, waxaa si toos ah aad u fahmee shaqada golaha wasiirada ay soo qabteen iyo shaqada golaha shacabka uu soo qabtaba inay saaran tahay calaamad su'aal. Ma garanayo doodihii dhacaayay ma waxay ahayd uun kaliya in TV-ga laga muuqdo. Waxaa muuqata inaan la soo akhrin. Yacni sharciga maanta hadda na hor yaalla uma malaysid sharci soo maray labadii aqal ee baarlamaanka federaalka mid ka mid a uma malaysid. Marka arrintaas annaga oo sharci yaqaanada ah diyaara u nahay, ha noqoto 10 qof, 20 qof, 30 qof, inaan si free ah xatee hotel iyo waxyaabahaas iyo budget uma baahna xatee waxyaabahaas. Maxkamadda sare xatee haddii la imaado waa idinku martigelin karnaa hoolal iyo waxaad u baahataan. Waa mahadsantihiin. Intaan markaan ka baxo, waxaan rabaa arrimaha qaar waa ii qornaayeen, waxaa ka hadlay xeerlaaliyihii hadda iga horreeyey. Waxaan rabaa in aan dul istaago qodobka afaraad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Markaa fiirido faqrada koowaad xarafkeeda da, waxaa ku qoran maalgelinta safar dagaalyahan argagixiso oo ajnabi ah. Horta in ereyada af Soomaaliga haddii lagu dadaali karo ereybixinada af Soomaaliga la isticmaalo sida shisheeye oo kale. Midda kale waxaa isweydiiyey safarka dembiga noqonaya ee marka la maalgelinayo ma kan qofka ajnabiga bisa? Hadduu yahay qofka qof Soomaaliya ee argagixiso ah maalgelinta safarkiisa, marka intaas aanan la kala qaadin ee si guud laga dhigo waa soo jeedinaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinaa faqradaha dambe ee isla qodobkaas waxaad u malaysaa inay soo celinayaan faldembigii elementiskiisii amaba canaasirtii dembiga inay soo celinayaan. Marka in la mideeyo ayadana waa soo jeedinaa. Qodobka shanaad faqradiisa labaad waxaa xoogaa ku jira qaladaad. Tusaale iskudayga waxaa ku qoran tusaale ahaan oo kale macamiil iyo iskuday macamiil. Yacni waxaa laga yaabaa in loola jeedo qof oo inta tegey bangiga inuu wax ka furto isku dayay kadib ka tegey. Waa qaabka aniga yarkaan u fahmay. Haddii qofka laga shakiyo marka in si kale loo qoro oo dib loogu laabto ayadana waa soo jeedinaa. Waxaa mararka qaarkood aad arkaysaa erayo sida hadda qodobka lixaad oo kale faqradiisa koowaad, shuruudo cayiman. Shuruudihii cayimnaay erey bixin ahaan uguma cadda qeexitaanka, qodob ahaanna uguma xusna sharciga shuruudahaas cayiman. Marka qofka sharciga akhrinaya waa isweydiinaya waxa shuruudaha cayiman yihiin, waa ay ku soo laalaabanayaan. Ayadana waxyaabaha aan arkay ay ka mid tahay. Markaa fiiridid xeer nidaamiyaasha, waa la qabaa xeerlaalihii ka horreeyay iga horreeyey oo sharcigana waa kooban yahay, xeer nidaamiyaashiisana aaday u badan yihiin. Sharciga haddii loo baahdo asaga waa la ballaarin karaa, laakiin xeer nidaamiyaasha inay yaraadaan waa. Xeer nidaamiyaasha tusaale ahaan markaa fiirisid, qaybaha dambe ee xeer nidaamiyaasha ka hadlaya waa isku mid, waa la midayn karaa. Sida tusaale ahaan kan ka hadlaya asteynta, kan ka hadlaya qaadista xayiraadda iyo codsiyada qofka uu sameynayo si looga qaado xayiraadda. Waxaan rabaa si guud inaan horta u soo jeediyo in sharciga la marsiiyo inta aqalka sare uusan ansixin ka hor la marsiiyo guddi af Soomaaliga si fiican u yaqaana habqoraalka iyo naxwaha af Soomaaliga ee sharciga si fiican u akhriya. Sababtoo ah ereyo badanoo waxaa jira qaabka loo qoraayo ee qaladaad ay ka imaan karaan. Marka in loo diro la yidhaha noo akhriya naga soo saxa bes af Soomaaligaas qaabka u qoran yahay, meelaha hakad ku gelaayo, meelaha mataqaanaa labalaabmaya, iyo meelaha uu noqonayo tusaale ahaan oo kale xarafka xaraf capital iyo waxyaabahaas oo kale in laga saxo. Arrinta ku saabsan xayiraadaha oo la siiyey awooddaas ballaaran ee awood garsoora oo la siiyey guddiga, Waxaan qabaa aniga in la kala saaro asteynta oo ah tuhmo ama shaki iyo tallaabooyinka dambe oo ka dhalanayo xayiraadda iyo cunaqabateynta in la kala saaro. Xayiraadda la siinayo guddiga waxay si toos uga hor imaaneysaa qodobka 26aad ee dastuurka, sababtoo ah qodobkaas wuxuu si toosa u tilmaamaa qofka hantida inuu yeelan karo kuna isticmaali karo si xur ah uu isticmaali karo. Haddii marka hay-ad fulineed gacanta loo geliyo inay ayadu hantida qofka ka xayiri karto malaayiin dollar iyo wax lamida, kaliya inay ka shakisay inay ka xayiri karto, waxay keeni kartaa gaboodfal badanay keeni kartaa. Marka in la kala qaado oo hay-ad kaloo madax bannaan oo dhexdhexaad ah, sida hadda maxkamadda oo kale, ayaa iskale awooddaas. Markii lasoo report gareeyo qofkan, asteyntiisa la sameeyo kadib, in maxkamadda la siiyo awoodda inay xayirto hantida. Reportka loo gudbinayo Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, inuu ka dambeeyo, qodobada qaarkood way ka hadlayaan, laakiin waa inuu ka dambeeya dhammaan procedurekaas. Qodobka ku saabsan maxkamadda sare waa iyadana la qabaa insha Allah. Waa waxyaaba badanaa ii qoran, laakiin waxaan rabaa inaan waqtiga baakhaamiyo, ayadoo qoraal aan la wadaagi doonaa insha Allah howlwadeennada. Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay, Doctor Abubakar. Mar kale waxaan ku celinayaa waqtigii nala beeqaamiyo. Ra'yi dhiibashada si fiican u socotaa, si wanaagsan, si loogu talagalay. Qof kastana intaad meesha soo istaagtay qof sharciga ka dhex baxay kuma jiro, laakiin waqtiga hanala ilaaliyo. Markan waxaan wacayaa Cabdi Abshir Dhoore oo ka socda Rugta Ganacsiga, waa agaasimaha guud ee Rugta Ganacsiga.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin walaalayaal waa salaamantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Aqalka Sare oo mas-uuliyad ay hilmaameen Golaha Shacabka iyo Golaha Wasiirada Soomaaliyeed oo aan xaq ugu leenahay haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed. Rugta Ganacsiga waxay heshiis kula jirtaa Golaha Wasiirada iyo dowladda ee sheegaya public private partnership wax la dhaho. 6dii sano oo u dambeysay laba mar ayaa la saxiixay heshiiskaas. Waxaa lagu saxiixay magaalada London, caalamkoo jooga. Waxaa lagu saxiixay magaalada Bruxelles, caalamkoo jooga. In adduunyada hadda intaan 35-ka sane u dambeeyey ka maqnayn la dhaqangeliyey public-ga iyo private-ka si wada jir ah masaalixda waddanka inay uga shaqeeyaan. Waxaa kaloo Soomaaliya ay ku biirtay wakhtigii dambe ku-meelgaarka laga baxay, Ra'iisul Wasaare Cabdiwelina oo soo saxiixay oo dowladdii kacaanka ay diiday International League Organization oo ay is ag fadhiyaan wasiirka shaqada, rugta ganacsiga iyo ururada shaqaalaha magaalada Geneva. Garbaha ayay iska fadhiyaan shuruucda dalkooda ee shaqada iyo shaqaalaysiinta ayagoo ilaalinaya. Sidaa darteed aad iyo aad u mahadsan yahay Aqalka Sare inuu ilaalinayo sharciga waddanka ee quseeya in private sectorka laga howlgeliyo lagana wargeliyo waxa quseeya ee ayaga saameynaya. Halkaas waxaan uga bixi mahadcelinta aan u hayo Aqalka Sare. Waxaa soo haray sharcigan waxaan la wadaagnay sharci yaqaano aad iyo aad wax u yaqaano Soomaali ah. Waxaan tala weydiin weydiinay sharciyo aan sharci yaqaano aan Soomaali ahayn. Sidaa darteed haddaan wakhtiga dhaafo, arrin aad u taaba doonta waa arrinkan ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan codsan in naloo dulqaato. Waxaan rabaa inaan hormariyo qodobka ugu horreeya. Yaa sheegi kara qofka Al-Shabaab ah? Haddiina la yidhaahdo lama xiriiri kartid Liiskan dadka ku qoran oo dhowr boqol gaaraya ama 50 gaaraya ama 1000 qof gaaraya oo magacyadooda iyo masawiradooda la hayo, ummadda Soomaaliyeedna loo qaybiyo, sidaa darteed waa layska ilaalin karaa, sharcigana waa la dhaqangelin karaa. Ha yeeshee qofka shacbiga ah ama qofka ganacsatada ah haddii la yidhaahdo dad aadan aqoon iyo cid aadan u jeedin lama xiriiri kartid, waxay noqonayaa mas'uuliyaddii dowliga ahaa dusha in laga saaro qofka shacbiga ah. Sidaa darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay soo saarto liiska dadka shabaabka ah ee aan lala xiriiri karin. Haddii kale sharcigani annaga ayuu dusha naga fuuli, mana naqaano cidda aan diidayno iyo cidda aan la xiriirayno. Aad iyo aad waxaan u codsan arrinkaas hoosta in laga xariiqo. Beyjka afraad, qodobka saddexaad, waxa uu sheegayaa in micnihii dadka ganacsiga fulinaya, ama bangi ha joogo ama private kale ha joogo, in aysan la xiriiri karin waxna la wadaagi karin qof lagu tuhunsan inuu argagixisan yahay. Annagiina ma naqaano qofkaas. Sidaa darteed qodobadaas waxaan rabnaa in la qeexo. Kow, yaa horta argagixiso ah? Maxaa laga wadaa argagixiso? Labo, dadka argagixisada liiskooda in nala siiyo si aan isaga ilaalino. Waxaa qoran qodobka lixaad, waxaa qoran Qaramada Midoobay ku cad halkan dowladda Soomaaliyeed go'aanadeeda inay fuli doonto. Keliya ma aha Qaramada Midoobay dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ah hantidooda dadka qabsada. Waxaa qabsada hantidooda United States of America, hanti fara badan oo Soomaaliya ay leedahay la wareegtay. European Unionka haysta hanti Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin. Sidaas darteed haddii ay dowladda Soomaaliyeed ay fulinayso qodobada ay dadkaasi leeyihiin, waxaa jira internationally wax la yidhaahdo national corporates. Maxaa laga wadaa national corporates? Waxaa laga wadaa haddii kambani qaran ama kambani ummadeed ama kambani dal aad dhibaato u geysato, tusaale ahaan haddaad kambaniyada shidaalka caalamiga aad dhibaato u geysato ay Conoco ay ka mid yihiin, xataa waxaa ku soo weerari karta dowladda Maraykanka ayagoo difaacaya kambaniyadooda xuquuqdooda. Yaa ilaalinaya xuquuqda national corporate-ka Soomaalida haddii hantidooda ay la wareegaan waddamo kale? Yaa ilaalinaya? Sharcigan meel ay uga taallo haba yaraate ee lama arko. Aaday u mahadsan yihiin dadka sharciga iiga dhow ee halkan ka hadlay. Aaday waxay u sheegeen inuu jiro xeer nidaamiyayaal fara badan, in ay jiraan shuruuc gaar ah oo dib ka soo bixi doonta. Waxaan ka codsanaynaa aqalka sare ilaa xeer nidaamiyayaasha lasoo dhammaystiro, shuruucda gaarka ahna lasoo dhammaystiro, inuu sharcigani qabyo yahay oo ay u baahan tahay mar labaad in la akhriyo isagoo xeer nidaamintiina wata iyo isla markaasna isaga oo wata sharciyada gaarka ah ee lagu dhaqi doono dadka kan lagu dhaqi doono. Haddii kale waxay noqon doontaa hadhowdii in dib looga daro waxaynaan ka warqabin, insaankana in lagu xukumo la isku dayo. Shirkad kelmadda la yidhaahdo ayaa halkan ku qoran. Hantida ay shirkadi leedahay hal qof ma leh. Hantida shirkadi ay leedahay dad fara badana isla leh. Haddii hal qof oo ka mida uu dembi galo, shirkadda hantideeda haddii lala wareego, ummaddii Soomaaliyeed ee kunka qof aheed ee lacagtoodu meesha taallay, hal qof dembigiis maa lagula wareegi? Waxay u baahan tahay qodobkaas in si fiican looga fiirsado, waayo shirkadaha Soomaaliyeed hal qof ma leh. Hantida shirkaduhu ay hayaan Soomaali oo dhanaa iska leh. Haddayba dhacdo laysku raaco sharcigan, dadka shirkadaha iskale hantidooda hal qof hadduu khaldamo, nidaamka lagula wareegayo in la sugaa loo baahan yahay oo la yidhaahdo ma hal qofaa dembi galay mase shirkaddaa dembi gashay. Waxaan la soconnaa United Nationka in ay cafiyeen hadda ka hor shirkaddii Albarakaat. Waxaanse la soconnaa in ay guddoomiyihii shirkadda Axmed Nuur Cali Jimcaale United Nations Security Councilka inay dib ugu celiyeen liiska argagixisada. Hadday waxaa samayso Security Councilka ama USC ay samayso, dowladda Soomaaliyeed siday shirkadaha Soomaaliyeed u difaaci lahayd in ay ku caddaydaa la rabaa halkan. Haddii kale waxay noqonaysaa caalamkaan la shaqaynaynaa, shirkadaha Soomaaliyeedna shaqo kuma lihi.
Walaalayaal, waxaan soo jeedin codsi aan ka codsanahay aqalka sare, waana ka bixi. Qodobka u horeeya, aqalka sare waxaan ka codsanayaa in la soo ururiyo xeer nidaamiyayaasha iyo shuruucda kale ee halkan lagu sheegay, laakiin aan la socon ilaa inta aan laga ansixin ama uusan ka doodin aqalka sare ee baarlamaanka sharcigan inta uusan ka doodin. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aynaan ka warqabin, halkanna aan la keenin, berrinana lagu dhaqaayo. Qodobka labaad, waxaan ka codsanaynaa aqalka sare liis argagixisa in nala siiyo waa annaga, oona la yidhaahdo Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waa argagixiso, lalama wadaagi karo waxba. Sidaa darteed qofkii la wadaaga waa yaqaanaa Cabdi Abshir Dhoore, wuuna ka leexana. Dad aynaan aqoon u jeedin, meelay joogaan aanan garanayn, oo berri dhulkaa gadanaya, hanti kuu keenaya, dukaankaaga ka adeeganaya, haddiina la yidhahdo dembiyaa gashay, dee arrinkaasi mas-uuliyadda dowladda shacbiga lagu wareejinaa, mid la qaadi karana ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas, walaalayaal, aa ka fiirsataan. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed dadka la dhaho, shacbiga Soomaaliyeed in dadka la dhaho, waa in loo sameeyo waxa la yidhahda ID-ga. Sharcigan waxaa ka horeeya shacbiga Soomaaliyeed, muwaadiniinta horta in la yaqaan Cabdi Abshir Dhoore ID-giisa in la yaqaan. Haddii kale beryaan waxaan samaysanaa mid Xuseen Cali Geedi la yidhaha oo ID kale ah, waxaan samaysanayaa ID saddexaad. Waddankani ma leh identity, waddankan muwaadinku ma leh. Intii muwaadinka identity looga suubinayo sharcigan in la sugo ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa golihii garsoorka qaranka waddankan in loo suubiyo oo madax bannaan oo sharciyadan looga dacwoon karo. Haddaan golo garsoor qaran waddankan jirin, maxkamad dastuuriyana jirin, sharcigan meel aan uga dacwoonno male. Sharcigan asagaa u baahan in la dacweeyo. Xaggee lagu dacweynaa? Aadaa u mahadsantihi.
Agaasimaha waa mahadsan yahay. Markaan waxaan u yeerayaa Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka warbaahinta SJS.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Martida ka soo qayb gashay kulankan wadatashiga dadweynaha, mansab kasta iyo title kasta oo ku fadhiyaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib waxaan rabaa, sida uu agaasimay Cabdi Abshir iyo dadka kale ugu mahadceliyeen, inaan u mahadceliyo golaha aqalka sare, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo gartay fursadna siiyey shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidkana u soo bandhigay inay wadatashigan sameeyaan. Horena way u samayn jireen golaha aqalka sare, arrintaasna waan baraarujinaynaa inay sii socoto haddii ilaa yidhaahdo. Qodobo badanaa laga hadlay, 2 daqiiqaan haystaa, aad baan u koobaya. Sharciga marka ugu horreysa, marka sharci la samaynayo, ujeeddada sharciga aad ayay muhiim u tahay. Hordhaca waxaa ku qoran in sharciga loogu talagalay in lagu ilaaliyo ama lagu dhowro nidaamka maaliyadeed. Laakiin waxaan ognahay dowlad waxay u jirtaa marka ugu horreysa inay ilaaliso oo ay dhowrto xuquuqda muwaadiniinteeda iyo xuquuqda ay leeyihiin dadkeeda, gaar ahaan ganacsatada. Adduunyada oo dhanna dowladuhu maqaasida ugu waaweyn ee difaacaan taasaa ugu horreysa. Sharcigan ma waxaa loo samaynayaa ujeedkiisu in looga aarsado dadka ganacsatada ah iyo hantida Soomaaliyeed, mise in iyaga lagu difaaco, lagu ilaaliyo? Haddii ay sidaas tahay, waa wax fiican oo in lagu difaaco ay tahay. Waxaase muhiima marka in aadna loo dhegaysto cabashada, dibna loo fiiriyo qodobo muhiima. Qodobada laga hadlay waxaan rabaa inaan iska dhaafo, laakiin aan dib u fiiriyo qodobada aan la taaban. Qodobka sagaalaad oo kale wuxuu ka hadlayaa arrimo ku saabsan maxkamadaha iyo awoodahooda iyo sidoo kale dembiyada la gelayo. Laakiin waxaa moodaa qalad waa dhici karaa mararka qaarkood. Haddii uu dhaco qalad oo qof lagu xadgudbo, oo maalan shirkad ama qof Soomaaliyeed la saaro cunaqabatayn, kadibna inta la baaro la ogaado inaanu dembi lahayn, maxaa magdhow oo qofka uu yeelanaya? Hantidii ka lumtay, waqtigii ka lumay, khasaarihii ku dhacay. Fursaddaas ma jirtaa, ma bannaan tahay? Qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa iyada laftirkeeda maxkamadda sare oo iyadu aad mooddo in la siinayo amar. Golaha adeega garsoorka weli ma dhisno.
Ma jirtaa hab xaqiijinaya in maxkamadaha iyo garsoorka laftirkoodu hab fair ah oo cadaalad ah ay go'aanada u gaarayaan, mise go'aanadooda maadaama ay magacaabis hadda ku yimaadaan, isla dadkii soo magacaabay wixii ay u sheegeen unbay u fulin doonaan? Sida hadda meesha ka muuqatana, guddiga ee cunaqabataynta samaynaya waa badanaa siyaasiyiin waay, hay'ado siyaasi ah waay. Qodobka 11aad oo muhiim ah bulshada rayidka, gaar ahaan bahda warbaahinta ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan, wuxuu ka hadlayaa xogta shakhsiga ah. Database ma jiro oo sida hadda la tilmaamay la isaga ilaaliya argagixisa ayaanan ahayn. Maxaa mu sheegaya ama maxaa difaacaya in shakhsi ahaan aan lagu xadgudbin? Yaa dhowraya? Dastuurkan waxaa ku qoran qodob dhahaya ama sheegaya in la sameeyo xeerka ama sharciga dhowrista xogta iyo helista xogta. Marka golaha aqalka hoose ee golaha shacabka iyo aqalka sare labaduba inay arrintaa dib u fiiriyaan iyadana way fiicanta. Qodobka 14aad waxaa moodaa inuu awood badan siinayo wasiirka maaliyadda. Wasiirku waa shakhsi hal qof oo mar yimaada oo tago waay. Waxaan qabaa soona jeedinaya inaan awoodaha tirada badan shakhsiyaad keliya lagu koobin, oo awooduhu ay noqdaan awoodo xafiisyadu leeyihiin, laakiin shakhsiyadu aysan lahayn. Haddii uusan dembi dhicin waa laga hadlay qodobka afraad. Waxaan laakiin rabaa inaan ku daro dembiga laftirkiisa in la galay iyo inaan la gelin iyo dembiga noocaas inuu dhacayo maxaa caddaynaya? Qeexitaan badanay u baahan tahay. Sida qareennadu sheegeenna, waxaa meesha ka maqan fasiraado sharci oo ay ahayd dadka sharci yaqaanada in lala yeesho. Waxaa moodaa qodobka saddexaad inuu aad ugu soo celcelinayo awoodda nabad sugidda ama NISA, oo laga boodayo ciidanka booliiska oo ay ahayd howlahan inay iyagu qaataan. Qodobka saddexaad arrintaa ka hadlaya. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa faqrad waa cutubka labaad qodobka shanaad, soo gudbinta macluumaadka. Yaa ku qasbi kara qofka ama hay'adda ama bangiga inay soo gudbiyaan macluumaad qof macmiilkooda u ah oo ay u gudbiyaan hay'adaha baarista? Sida aan ogahay ama fahamsanahay, inta badan awoodahaas waxaa iska leh maxkamadaha. Maxkamadaha keliya ayaa qofkii ka dalban kara in xogta noocaasa la soo gudbiyo oo la keeno. Marka awooddaasna waxaan leeyahay dib in loo fiiriyo oo dib loo maaragtay hubiyo aaday muhiim u tahay. Waana inaan la hilmaamin haddii qalad uu dhaco oo qof lagu dulmiyo arrintan ama shirkad, inay waajib noqonayso sidii tallaabo looga qaadi lahaa oo xayiraad iyo cunaqabatayn loo saari lahaa, dhinaca kalena inay timaado arrinta ku saabsan magdhowga. Ugu dambayn, ereyga argagixiso waa broad, aaduu u ballaaran yahay, wuu weyn yahay. Waxaa jira mucaarad dadku ah dowladda oo laakiin siyaasiyiin ah. Damaanad qaad waa inuu jiraa in dadka mucaaradka ah ee siyaasiyiinta ah inaan loo isticmaalaynin ereyga argagixiso. Damaanad qaadkaas waa inuu jiraa. Haddii kale waxay noqonaysaa maalin walba qofkii yimaado xukunka in sidii uu rabo oo u isticmaalo oo qolada kale ka soo horjeeda. Hadda annagu waaba ka darannahayba, Soomaalidu waa qabiilo. Qolada xukunka fadhiso maahae qolada kale ishayaan ayay argagixiso dusha ka saarayaan. Tusaale fiican oo xayi oo maanta noolna waxaa idiin ah arrinta ka taagan Laascaanood. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Cabdalla. Waxaan rajeynayaa in mar kale aan idin xusuusinaya in waqtiga nala ilaaliyo. Markaan waxaan wacayaa Yaasiin Maxamuud Cibaar, agaasimaha sare ee Ururka Bangiyada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idinu salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid kasta mansabka iyo maqaamka dhiso. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta fursad noo siiyey inay dhegaystaan dadweynaha dhegaystaan. Aan ku hadlaayo bangiyada, waxaan rabaa in fursad yar la isiiyo inaan sharcigan waxa uu ka qabo iyo qodobada muhiimka ah inaan wax yar dul istaago, iyo hanaanka maaliyadda ee waddanka hadda siduu u shaqeeyo ayadana inaan wax yar dul maro. Ururka bangiyada iyo ururka xawaaladaha iyo hay'adaha kale ka shaqeeya maaliyadda Waxaan soo jeedinaynaa tala bixinno. Tala bixinadaas toddoba qodob waaye. Qaar kaloo badanna waxaa ka hadlay dadkii iigu horreeyay hadalka. Allahu tacaala, marka waxaan ku hormaraa bixinada aan soo jeedinayno. Tala bixinta koowaad oo aan soo jeedinayno waxay qusaysaa qodobka koowaad faqradiisa labaad ee arrimihii tuhmada ahayd oo Sheekh Cali Wajiis si fiican uu u faahfaahiyey. Arrintaas waxaa rabnaa sideeda in loo qaato oo tuhmo laga dhaafee in lagu helo qofka in laga dhigo. Qodobka labaad faqradiisa koowaad waxaa ku xusan in la fuliyo dhammaan go'aanada ka soo baxa Qaramada Midoobay, taa oo xadgudub ku ah madax bannaanida waddanka. Waxaa soo jeedinaynaa in la mariyo baaritaanno gaar ah golaha wasiirada iyo maxkamadaha awoodda u leh ayakana in la marsiiyaan aan soo jeedinaynaa. Tala bixinteenna labaad, qodobka saddexaad faqradiisa F ama.